Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanihiinii Spring Fever qaybtiisii ugu dambeysay ee 12aad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantahay jaalle. Taxanihin qaybtiisana waxay bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd ardaydii iskuulka Miss Bom oo la yaaban waxaa lasoo dhigaya gruubka ogeysiiska ee iskuulkan. Miss Bom maxaa waxa ay sheegaysa in isleeyihiin? Waxaan ogaanaynaa in Miss Bom shalay ay go'aansatay inay qorto warbixin ku saabsan nolosheedii, taas oo ay si fiican ugu sheegaysay iyada iyo waalidkaas iyo in wax lagu xamanayo waxba aysan ka jirin, wax walbana siday u jireen ay u sheegtay. Habeenkaasna markii uu ka seexday ninkii ahaa Sanjikyu, si tartiib ah ayay ugu soo baxsatay in ay soo labisatay, ayayna isku dhiirigelinaysaa in aysan waxba qarinin, aynan cabsanin. Sidaas ayayna ugu soo tagtay goobta. Soo bixinay Sanjikyu markii uu soo kacay waa uu wawaanaya iyada. Waxaan arkaynaa in ay saaran tahay bas soo aadaya magaalada Seoul, waxayna leedahay intaan kadib waan aamusnaa waayay aniga, midaas ayaa u kaliftay in aan ka hadlo arrinta qarsan ee xaqiiqada ah. Marka horena waxaan arkayay aamusnaanta inay tahay xalka keliya, balse waxaan ogaaday in aysanba iga bixinin riyooyinkan qaabka daran oo nolosheeda ayay ila qaybsadeen. Waxaana imaatay guriga hooyadeed, halkaasna waxaa ku sugnaa looyarka ayagoo arrintooda ka wada hadli rabane. Waxaa imaanayo Sanjekiyu. Joyjun ayaan dhahaya ninkan aniga ayaa wacay, wax ayuuna rabay inuu idinkala hadlo, anagoo isku dhan haddii ay tahayna arrintaas wayba sii fiican tahay. Wuxuuna dhahayaa Sanjekiyu intaan intii mahnin waxaan la soo kulmay managerka director ku daba dhigtay. Waxaan arkaynaa in uu managerkaas mar walba ka baryay inuu iska dileedo koobiyada uu ka hayo codkii koolka uu ka duubay, wax walba oo rabana uu u samayn doono. Sanjekiyun wuxuu rabaa in aanan la soo daabicin wargeys ku saabsan gabadhaas Miss Bom ah. Managerkana wax walba uu ogolaaday, isaga ayuuna ka baryayaa markaan inuu ka dileedo codadka uu ka hayo. Diyaar waa ayuu leeyahay Sanjekiyu, balse ogaada haddii aad jebisaan balanka waxyaabo badan ayaa aniga ii suurtoobo, qaladkiinana ciqaabtiisa waa maraysaan. Hooyadana waa ay ku farxaysaa maadaama uu ninkaas ogolaaday inuusan soo dhigi doonin wargeyska ku saabsan gabadheeda, balse Miss Bom ayaa dhehayso waan ka xumaa hooyo, aniga dhankayga arrintaas maka dhamaanin, waxaana soo dhigay warbixinteeda oo dhan gruubka ogeysiiska ee iskuulka. Hooyadana waxay bilaabaysaa inay canaanato gabadheeda, balse Miss Bom waxay u sheegaysaa hooyadeed in ay ka seexan waysay riyooyin iyo qarow ku saabsan arrintii ku qabsatay Siyool. Naagtaas waalidka ahayd oo dharbaaxaysa ayaa mar walba iisoo sawiranta ayay leedahay, waan ka seexan waayay habeen walba, iyo sidoo kale waxaan ku riyoodaa ayaa leedahay ninkaas oo igu soo garaacayo goobteeda. Waan ka xumahay ayay leedahay hooyo, arrintaas aniga way iga dhaqmi waysay, dadka kale xataa haddii iska iloobaan aniga ayaa iloobi karin, wixii aad idhihaysa oo keliya ayaan sameeyey aniga. Kadibna waxaa arkaynaa iyadii ninkii Sanjekiyu ahaa oo usoo laabanayaan tuuladii Sinshu. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa wiilkii Angyul ahaa iyo Sijin oo halkaan isku dhegan. Sijinna waxay diidan tahay ninkaas waxa uu sameeyey, waana iliidiisa ayay leedahay, balse Hangyul wuxuu ku dhahayaa aniga keliya hadiyad aan ku siiyey, taas hadiyad meexen ayay leedahay iyadana, oo waxaan rabay aniga inaan shaqaysto kaalinta koowaad, waan isku kalsoonaa, midaas ayaan aniga ku qanci lahaa haddii aan gali lahaa iyo haddii kaleba. Halkaas ayayna uga tagaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa Sanjekiyu oo keenay iskuulka qoftii ahayd Miss Bom, wuxuuna ku dhahayaa haddii aad cabsanaysid gudahan kuu raacaa, balse iyada waxay u sheegaysaa in cabsidii waxyaabahaas oo dhan ay dhammaadeen, wax walbana ay iskaga filan tahay. Halkaas ayayna ugu soo tagaysaa. Waxaan arkaynaa iyadoo ardayda ku dhehayso wixii aan soo dhigay waa aragteen dhammaantiina, sooma ahan? Aniga ayaa mar walba idin dhihi jiray wax walba oo loo baahan yahay in la sameeyo waa in la sameeyaa, inkastoo aniga aa muddo dheer aan dib u dhigayay wixii laga rabay inaan sameeyo. Haddii aadan ii aaminaynin idinkana wax aan ka qaban kara malahan ayay leedahay, balse waxaan rajaynayaa inay aamintaan. Waxayna u sheegaysaa in waqti yar oo keliya uu u haray, iyadana ay dib ugu laaban rabto Siyool. Inta yare u dhimanna waxay u ballan qaadaysaa inay si fiican wax u bari doonto ayaga. Waxayna weydiinaysaa qofkii su'aal qaba. Sijin ayaana gacan taagatay oo weydiinaysa su'aal, taasoo ah in imtixaan tasti ah laga qaadayo inta aysan fasalkan ka gudbin. Maamulaha ayaan kala hadlaya ayaana leedahay Miss Bom. Sidaas ayayna kusoo fasaxday ardayda. Macalinkan ayaan usoo galaya macalimiintii, waxaan u sheegayaa in ay soo fasaxday ardayda qoftii ahayd Miss Bom, goordhown ay halkan imaan rabto. Maamulahana wuxuu leeyahay waa inaa weydiinaa waxa ay soo dhigtay. Macalinkaana sidoo kale waa uu ku raacayaa, balse macalimadan Miss Yo ayaa diidayso in la wareysto, wax walbana aniga ayaa hore u ogaa ayay leedahay, oo waa ay u sheegaysaa in Miss Bom wax qalad ah aysan lahayn, xanla laga faafiyey. Miss Bom markay halkaas imaatana macalimiinta si fiican ayaba ula hadlayaan, wax ku adkeynaya ma lahan ama su'aal qaab daran weydiinaya iyada. Halkaas ayaan iska fadhiisanaysaa iyadoo yaaban, balse macalinkan si gooni ah ayuu usoo baxayaa, wuxuuna taleefon kula hadlayaa ninkii wariyaha ahaa, isagoo ku dhahayo wax walbaan kuu sheegay oo ku saabsanaa qoftii ahayd Miss Bom, maxaa soo dhigi laadahay wargeyska in maanta lasoo fasaxay ay aheede? Waa ka baxan markii la dhahana isla markii waxaa qabanaya ninkan Sanjay Giyu, aad ayaan iskugu naxayaa. Isla markan Sanjay Giyu wuxuu u bacay looyarkii ahaa Jay Jun, isagoo u sheegaya macalinkan waxyaabaha uu sameeyey uuna yahay qof keliya ee xanta faafinayey. Balse macalinkan moobilka ayuu dafayaa, wuxuuna u sheegayaa Joy Jun in wax qalad ah uusan lahayn isaga, mar dambena uusan u laaban doonin arrinta uu sameynayo. Wuxuuna ka codsanayaa inuusan aabihiisa u sheegin oo ah gudoomiyaha gobolka, maadaama saaxiibo aad iskugu dhow ay yihiin. Sanjay Giyune moobilkii macalinkan ayuu ka dileedayaa nambarka wariyaha. Markii uu sababta weydiiyeyne wuxuu ku dhahayaa soo adiga hadda ma dhehaynin mar dambe u laabanayay ninkaas. Aad ayuuna u yaabayaa. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa Sanjay Giyu iyo qoftii ahayd Miss Bom oo suuq soo wada aaday. Miss Bom waxay leedahay hadda ayuu qof walba aniga wax iga sheegayaa, balse Sanjay Giyu wuxuu u sheegayaa inuu isaga yahay difaaceeda. Haweeneydan ayaana u imaanayso ee hor isku yaqiineen, xantiin waa isu gaarta ayay leedahay. Markii hore aniga waxaa u malaynaya inaa labadeen isqabtiin, laakiin saacadda waxaan.
Waxaan idin dhihi lahaa isguursada ee afar afar iska dhala. Qaab positive ah ayayna ula hadlaysaa, taasoo aad ugu farxinaysa iyaga. Sidoo kale ayid ayaa u imaanayso, waa maqla xantiina ayana leedahay, aad ayna iskugu naxayaan, balse iyadana si positive ayay u hadlaysaa. Gabadhan ayaan dhehaysaa, cunto fiican ayaan kugu diyaariyey maadaama beerta wax fiican ayaan nooga soo go'een. Sanjegiyo ayayna u mahad celinaysaa maadaama si fiican ugu falay beerta. Markaas ayuu Sanjegiyo ku dhahayaa, bal fiiri dadkan, aniga intaana sano ayay been iga abuurayeen, magaalada dhan waxay ii geliyeen inaan ahay gangster. Hadda ka waran adiga se ku ammaanayaan ayna kuu soo dhaweynayaan. Markaas ayay dhehaysaa iyadana, soo bax aan kusoo iibiyey macmacaankii, midkaas keliya ayaa ku dejinaya adiga. Halkaas ayaan kasii wadaysaa. Habeenkiini Sanjegiyo wuxuu la kulmayaa wiilkii Hangiil lahaa. Hangiilna wuxuu tusayaa natiijadii imtixaanka, abtigiis ayuuna raaligelin siinayaa, balse Sanjegiyo wuxuu dhahayaa, aniga waxba ha raalgelinin, waxaa loo baahan yahay inaad raalgelisid qoftaas aad yastay ee Sejiin. Kaalinta aa u banaysay oo adiga dhulka isku dhigtayna hadiyad ma ahan ee sadqa ay ahayd. Iyadana midaas ayay diidan tahay, isagana khaladkiisa waa uu qaadanayaa, balse wuxuu weydiinayaa abtigiisa inuu aadi karo jaamacadda. Waa uu yaabayaa Sanjegiyo oo wuxuu leeyahay, midaasna ma iyada darteed ayay u samaynaysaa? Balse maya ayuu leeyahay, oo aniga ayaa rabo. Marka horena waxaan u diidayay inaan adiga ku cidleeyo oo waxaan raba inaan kaa caawiyo shirkadaada korontada oo aan kula sii shaqeeyo. Balse Sanjegiyo wuxuu dhahayaa, hadda qof ila shaqeeya waan haystaa oo waa og tahay Philip si fiican ayuu noola shaqeeyaa. Hangyun wuxuu dhahayaa, bal ka waran Miss Bomna waa ay laaba rabtaa oo Seoul ay u socotaa oo waqtigeeda iyo miyaab la gaaray ayuuna isleeyahay isaga, waa inaan isku diyaariyaa. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa macalinkan oo la kulmayo macalimadii Miss Seo ahayd oo isgaadgaad ku haya isaga, balse iyada waxayba la yaaban tahay sababta uu ugu wacayo haweeney iyo waxyaabahaas, waxayna ka rabtaa in magaceeda uu ugu waco. Sida isku adkeynayana markii ay kasoo tegi rabtay ayuu ugu soo wacayaa magaceeda oo sidaas ayay ugu joogaysaa. Labadoodana way isfahmeen. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa gabadhii Sejin oo wax iska akhrisanaysa. Hangiyul ayaana u keenayo buug. Markii ay furtana buugga waxaaba ku dhex jiro warqad uu kula hadlaya iyada, wuxuuna ka raaligelinayaa waxa uu sameeyey isaga. Waan ogahay hadda waad inaab tahay, waxaana rabaa inaad si fiican ii nacdid oo naceebkayga dhanba kaa baxo. Markii uu kaa baxana waxaan rabaa inaad soo laabatid. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sanjigyo oo u keenaya qoftii ahayd Miss Bom cunto delivery ah, waxayna la yaaban tahay cuntadan saan kala duduban sababta uu siinayo. Markii weydiisana wuxuu ku dhahayaa, cunto karinta waan ku bari waayey, waxaan arkay inaadan talent dhan u lahayn, ayaantanna deliveryga waaba easy, waxaan ku barayaa cuntooyinkan si aa keliya u dalbatid. Markaas ayuuna ku dhahayaa, soo ma ogid waxaad ulaaba rabtaa magaalada Seoul, waaba la gaaramiya waqtiga ayayna leedahay iyadana. Wuxuuna dhahayaa isaga, inta aadan bixin waxaan rabaa inaan ku baro wax walbo maadaama aniga halkaas kuu joogin. Markaas ayay leedahay iyada, oo hadda waxaan sii baranayaa miya kala fogaanshihiina? Markaas ayuu ku dhahayaa, aniga adiga marna ma kala fogaanayno, waa isku xirannahay oo qalbigayga mar walba adiga ayuu kala jiraa, taasoo aad niyadda ugu dhisaysa iyada. Kadibna gaarigan ayuu rabaa inuu baro. Maxaad ii baraysaa ayayna leedahay. Wuxuuna ku dhahayaa, aniga haddii aan kuu soo xiiso hore ayaan kaaga iman karaa inaan gaarigan soo qaato, balse adiga haddaa ii soo xiistid waxaan rabaa inaad gaarigaada soo qaadatid. Marka maxaad ka baqaysaa ayay leedahay, 10 sano shil ma gelin aniga. Markaas ayuu Sanjeegi ku dhahayaa, 10kaas sano hal mar xataa ma wadan gaariga, gaarigan wad. Markii uu dhahana waxyaabo kale ayay baraaraadinaysaa, taas oo kalifaysa inuu dhaho, iga jooji marka waan kaaga tegayaa gaariga. Balse iyada shalaraha ayayba qabanaysaa, si aan caadi ahayn ayayna u waday. Yaa isku aamini kara bal qoftan? Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa isaga oo kaamirad u keenay, waxayna bilaabayaan in sabir ay iska qaadaan oo xasuus badan ay iska reebayaan, sabir aad u tiro badan ayayna wada galeen. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa Sejin iyo Hangiyuul imtixaankii yaraa ay soo galeen natiijadiisa ayayna isla fiirsa rabaan. Iyadana marka ay fiiriso waxay arkaysaa in ay gashay kaalinta koowaad, taasoo aad ugu farxinaysa. Hangiyuul ayaan dhehaysaa, adigana midaada i tus, ma hal tir ayaa adigana kusoo dhigtay? Mar kale inay ka tafta ayayna eegaysaa, waxayna ogaatay in kaalinta labaad uu galay isaga, dhibco fiicanna uu wato. Hangiyuul waa isxanaajinayaa oo wuxuu rabay inuu halkaas kaga tago, balse iyada ayaa hor istaagtay. Miyay xanaaqsantahay bibi ayayna leedahay, waa uuna kasii cararayaa goobtaas isaga. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Sanjeegiyo iyo Miss Bom oo derbigan ku safay, sawiradooda ay xasuus ahaanta usoo galeen. Ugu dambeyn biri waa bixi rabtaa soomahan ayuuna leeyahay isaga, wuxuuna bilaabayaa talooyin inuu siiyo, balse iyada waxay leedahay, maanta aan warle miyaa wadaysaa, macsalaamiis kale ma ii haysid miyaa, waanba kala fogaa rabnaahe. Kadibna halkaas ayuu ku dhunkanayaa iyada, ayna waqti ku wada qaadanayaan. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa hal sano kadib Miss Bom oo ku sugan iskuulkeeda Seoul. Xiisadeeda markii ay soo bixisana waxay maqlaysaa dad ku sheekaysanayo in iyada hadda ka hor waalid ay xiriir dhex maray. Aad ayayna iskugu naxaysaa. Bannaankana waxay ku arkaysaa ninkii ahaa Joy June. Sidee wax u socdaan ayayna dhehaysaa. Feelkii maxkamadda sare ayuuna u dhiibayaa, adiga akhriso ayuuna leeyahay. Markay akhrisatana wuxuu ugu hambalyeynayaa maadaama intaan oo dhan ay usoo dulqaadatay iyada in ugu dambeyn guulaysatay. Isla markaasna goobtaas waxaa soo marayo habeenkii iyada xamanayay, waa ayna istaajinaysaa oo waxay ku leedahay, meeshaan akhriya, soo uma jeediin wixii aa ka hadlaysiin ayaa halkan ku qoran, oo maxkamadda ayaa soo caddaysay in aniga laga gardarnaa, wax xiriir ahna uusan igala dhexaynin ninkaas. Midda kalena waxaad sheegaysiin inaan ahay aktaradaas caanka ah gabadheeda, waa meesha quruxda ka keena ayay leedahay. Midaasna looyarkan wuxuu ku dhahay, waan kaa hayaa sidaad u gashay. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa xaflad weyn oo ka jirtay iskuulkii tuulada. Maamulahan halkaas wuxuu ugu wacayaa Sanjeegyo maadaama iskuulkan uu lacag ku deeqay isaga. Soo dhaweeyey ayuuna leeyahay CEO-ga weyn ee shirkadda korontada. Dadkii oo dhan waa wada sacbinayaan. Sanjeegyuna halkaas ayuu kasoo jeedinayaa warkiisa. Macallimiintiina mid cusub ayaa ku jiro oo wuxuu weydiinayaa ninkan sidaan ah miyaa CEO ah. Dhammaantoodana waxay bilaabayaan inay difaacaan Sanjeegyo. Macalinkan Maadaama hore uu u dhigi jiray iskuulka, waxay u sheegayaan in Hangiyul adeerkiis uu yahay, sidoo kalena nin wanaagsan inuu yahay way u sheegeen. Wuxuuna la yaabayaa sababtay u difaacayaan Sanjegiyu. Intuu hadaljeedinta wadana, Miss Bom ayaa missed call u samaynayso. Waxaan arkaynaa Miss Bom iyadana inay halkan kula dabaaldegayso familkeeda iyo looyarkii saaxiibkiis, aad ayayna u faraxsaneed. Markaas ayuu haddana soo wacayaa Sanjegiyu oo video call ay ku wada sheekaysanayaan, wuxuuna tusayaa in gurigeeda ay joogaan dhammaan macalimiintii, halkaasna ay ku dabaaldegayaan. Sidoo kalena iyadana waxay u sheegaysaa inay ku guulaysatay wax walba ayna dabaaldegayso. Waxayna arkaysaa macalimiintii oo dhan in ay saaxiibo noqdeen. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa Sanjegiyu oo la kulmaayo walaashiis, waxayna ku dhahaysaa: "Waan soo iibiyey dhulkii, haddana waxaan rabaa inaan bixiyo lacagta uu wax ku baranayo wiilkayga Hangiyuul." Sanjegiyuna wuxuu dhahayaa: "Middaas aniga waan u awoodaa, ee waxaad u samaysaa wax aan aniga u awoodin, waa ina la yaaban tahay waxaas." Wuxuuna ku dhahayaa: "Waa inaad sawir la gashaa ama aad kaga soo muuqataa xafladda uu ku galayo jaamacadda." Weligiisaba intaas ayaa ka maqneed isaga, waa ayna aqbalaysaa hooyadan. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa Miss Bom oo aad uga xiistay ninkii Sanjegiyo ahaa bokiskii buluuga ahaa ee uu siin jiray, uuna ku dhahayay: "Markaad ii xiistid keliya fur." Ayay soo qaadaysaa ama ila ekaawaya ayayna isleedahay faraantiga, oo waxay ka filaysa in meeshan uu faraanta uu jiri doono, balse markii ay furto wax kale ay aragtay, aad ayayna u xanaaqday iyada. "Waxaan miwaadiid iga dhigaya?" iyadoo leh ayayna soo baxday, gaarigeeda ayayna soo qaadanaysaa. Habeenkii oo dhanna safar ay soo tahay. Soo xigtana waxaan arkaynaa Sanjegiyo oo hurdada kasoo kacayo, balse wuxuu arkayaa in looyarkii uu agjiifo, wuxuuna bilaabayaa inuu wax ka sheeg sheego. "Mar walba meeshaan miyaad ii imaanaysaa?" ayuuna leeyahay. Joyjun wuxuu dhahayaa: "Soo saaxiibkayga ma tihid? Mar kale miyaad bilaabaysaa haddana inaad iska fogeysid?" Balse waa uu soo baxayaa ninkii ahaa Sanjegiyu. Qoftii Miss Bom ahaydna waa ay imaanaysaa goobtaas iyada oo raadinaysay Sanjegiyu, balse Joyjun ayaa ku dhahaya iyada: "Ninkaas waqti adag ayuu qaadanayaa, gurigana ma joogo." Waxayna kasoo raadisay shirkadiisa korontada. Waxayna soo sheegayaan asxaabtiisan in uu suuqa jiro, waxaana loo soo dhiibayaa moobilkiisa si ay ugu dabageyso isaga haddii ay aragto, oo halkan ay ugu tagay ayaa leeyahay. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa Hangiyul iyo Sijin oo wada socdaan, waxayna qorsheynayaan markii ay Siyool tagaan siday isku arki lahaayeen Miss Bom, oo hal jaamacad ay rabaan labadooda inay wada galaan si aysan marnaba u kala fogaanin. Islamarkaasna Miss Bom ayaa usoo muuqanayso. "Hadda ayaanba ka hadlayna," ayaan leeyihiin ayaga, oo Siyool markii ay imaano inaan ku aragno oo kula kulanno ayaan rabnay, ee halkan maxaad qabanaysaa? Maabti ayaan raadinaysaa?" ayuuna leeyahay. "Ha," ayaana leedahay iyada, "ii sheega bal halkuu jiraa." Waxayna u sheegayaan inuu aaday meesha jijitsuga ee tababarka. Islamarkaasna waxay imaatay goobtii tababarka, balse mar kale ma joogo ninkii Sanjegiyu ahaa goobtan. Waxayna weydiinaysaa dadka joogay halka uu jiro Sanjegiyu. Midkaan ayaan usoo sheegayo inay tagto haddii ay rabto xeebtii ee first date-kooda ku qaateen. Waxaan arkaynaa Sanjegiyu oo ku sugan xeebtii, si fiicanna u labisan oo suud wata. Miss Bom ayaana u imaatay oo usoo wacayso, waxayna weydiinaysaa sababta uu asiga sidaan oo dhan ugu labistay oo moodalka camal u yahay oona u wareeriyey maanta. Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Maalin walbo ayaan sidaas oo kaleento u wareegi jiray, oo waxaan ka cabsanayay inay soo gaadid hal maalin sidaan oo kale." Wuxuuna ugu sheekaynayaa in isagoo tababarka ku jiro loo sheegay in ay iyada imaatay ayna raadinayso isaga, ayna u muuqato mid isaga ka hor imaan rabto. Markaas ayuu fahmay inay soo furtay bokoskii yaraa ee buluugga ahaa. Sidaas ayuuna ugu soo dhuuntay goobtaas, oona uu sheegay dadka joogay inay ugu imaatay iyada xeebtii ay ku qaateen date-koodii koowaad. Markaas ayay ku dhahaysaa: "Waad igu ciyaaraysay, soo ma ahan? Anigana intaan waxaan iskaga celinaya inaan furo sanduuqan yar. Waxay ahayd inaan ka filayay inay ku jirto wax romantic ah, balse maradan shabadda oo gacanta aad gashanaysay oo keliya miya?" Isagana wuxuu u sheegayaa in maradan keliya aysan ahayn wax sidaas iskaga fudud. "Waxaan qarin jiray," ayuu leeyahay, "dhaawacan inta aanan adiga idhihin dhaawacaad waxba xaqarinin. Marka aad arrintan soo aragtidne, waxaan ogaa adoo xanaaqsan inaad ii imaan doontid." Xitaa wuxuu u sheegay in keliya suudkan uu maanta usoo xirtay iyada darteeda. Xaflad weyn xataa haddii uu ka qayb galayo, suud ma uusan u xiran jirin si aysan habeenka kale ugu arkin. Markaas ayay dhahaysaa: "Haddii ay arrinta sidaas tahay, waa inaan si fiican u ilaaliyaa geedan," oo bokiskeeda ay ku celinaysaa. Isagana halkaas ayuu u fadhiisanayaa, wuxuuna usoo bandhiganayaa guur, iyadana hore ay ka aqbalaysaa. Dhib iyo rafaad badan kadibna halkaas ayuu u gelinayaa faraantiga. Farxadoodana lama soo koobi karo markaan, oo ugu dambeyn waa ay ku guulaysteen hadafkooda nolosha. Taxnihiina aadka u xiisaha badnaana halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad ila socoteen, muuqaaladan aad u like garinayseen. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen dhammaantiina. Haddii aad xiisaysaan taxanayaasha caynkan oo kale ahna, kusoo biira channelka oo subscribe noo saara. Aad aad u mahadsantihiin jaalayaal. Taxanaha caynkan oo kale ah inta uu kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.